Habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Halkaga Dayo. Buuggaasi oo lagu soo ururiyey taariikhda mas-uuliyiin, ganacsato iyo badiya haldoor ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada. Buuggaasi Halkaga Dayana waxaa lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, dhalinyaro, haween, qoraa, abwaan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay xildhibaan, qoraa iyo haween.
Ee dhaxanta badnayd waxaanay ahayd, sidaan xasuusto, 2010-kii ayuu nagu keenay caasimadda waddanka Finland, magaalada Helsinki. Berigaas buuggaas qoraalkiisii iyo siduu u koobkoobnaa iyo akhriskiisii fududaa wuxuu ahaa.
In wax la qoro oo afka hooye wax lagu qoraa waa arrin aad u hawl badan weeyaan. In afkii hooye wax laga qoro oo weliba laga qoro dad Soomaaliyana waa hawl kale. Ilan qof Ingiriis dad wax ka qorayso, laakiin qof Soomaaliya inaad wax ka qortaa oo ku dhiiri gelinaya, labaduba waa laba hawlood weeye.
Weydiinaya maankaaga yaro carinaya oo aad wax isku weydiinayso. Marka dambena tusaalayaasha ayuu ku soo bandhigayaa uu waaqac labaad uu ku tusayo dadkaagii oo guula gaadhay. Su-aal baa aad u muhiimsan runtii, aadna ii taabatay, oo ah su-aasha uu qoruhu ku iba furay buugga. Nolosha waxaa la dhahdaa waa laba qaybood dadku: qof doonaya inuu horumar sameeyo ama qof wax doonaya iyo qof aan wax doonayn. Wax ka dhexeeya inta badan ma jiraan. Su-aasha uu Axmed Kayse taabtay ayaa ah halka lagu kala tegaya bilowga. Wuxuu ina weydiiyey: ma tahay qof wax doonaya?
Qofka dhalinyarta ah. Qodobka labaad aanan halmaami karin, dadkani maxay bartan ugu sawireen? Dadka bartan ku sawiranay ma cid kaloo inoloo soo bandhiga ayaa la waayey? Waa waxa su-aasha dadka isweydiinayaan. Dadkii waaweynaa aaway? Odayaashii aaway? Taariikhyaankii aaway? Siyaasiyiintii aaway? Anigu su-aashaa waan iskaga jawaabo, nafteydaan u jawaab.
Writer. Waa falsafad scientific oo formula ah. Haddii aad markaa aad wax akhriyi kari weydo, qoraa ma noqonaysa. Haddii aanad waxba qori karayn ama aanad akhriyi karayna, you will not be a good parent. Aabbo wanaagsan ma noqonaysa ama hooyo wanaagsan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey shirkadda daabacday buuggaasi.
Axmed Kayse inuu leeyahay, isla markaana uu yahay dhalinyarada tacabka badan geliyey in dhalinyarta Somaliland ay habfikirka ama qoraalka wax badan, qaybo badan nolosha ka mid ah wax ka bedelaan. Dhalinyarta tacabka badan geliyey waa Axmed Kayse ku jira, waan uga mahadnaqay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga qoray buugga Halkaga Dayo, qoraa Axmed Kayse Cali Rooble, oo ka sheekeeyey maraaxilkii uu la soo maray buuggani iyo waxaa ku dheliyey inuu qoro buuggaasi.
Ilaa hadda laga hadlayana waxba kama ihi. Dhammaantiin runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo runtii buugga maalgelisay xagga daabacaadda, soo daabacday. Runtii dhiirigelin bay u tahay qofka qoraaga ah inuu helo cid buugga u daabacda markuu soo fikraddii soo dhameeyo. Sagal Jetna runtii waxaan leeyahay sacab u tuma, waa shirkad wax soo saar weyn waddankeena kusoo kordhisay. Ahaa uun backgroundka buugga la sheegay ee la yidhi Halka Ka Dayo wuxuu soo baxay 2009-kii. Sidee buu u dhashay? Halkuu ka yimi? Anigu weligay kuma fakarin ama ma raadin inaan wax qoro, aan qoraa noqdo. Maanta nasiib wanaag waxaan arkaa ama aan la kulmaa dhalinyaro ku imanaysa, ku odhanaysa: "Waxaan doonayaa inaan qoraa noqdo, ee maxaan sameeya?" Dhoofo oo aan soo dhaliya xagga tago 2007-dii, anagoo markaa guri cidlaa iska jooga, keligay ah, ayuunbaa wixii uun haddana soo baxeen. 7 habeen baan marna xaggan u seexo, marna xaggan isu rog, marna xaggan isu rog, marna xaggan isu rog, jiif iyo joog baan diiday. Ma raba inaan ku dheereeyo. Backgroundka buuggu halkaasuu ka soo bilaabay.
Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.